Wafdi uu hogaaminayay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa maanta gaaray deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo. Socdaalkan ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka ku wehelinayay wasiirka waxbarashada Jubbaland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland, taliyaha booliska Jubbaland iyo agaasimaha telefishinka Jubbaland. Socdaalka wafdigan uu hogaaminayay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa daaranaa deeq raashiin ah oo ka timid dowladda Jubbaland, islamarkaana la gaarsiinayay dadka danyarta ah ee ku nool deegaanada kale ah Baarka iyo Farwaamo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubbaland, Maxamed Cismaan Jaamac.
Waxaan maanta joognaa tuuladii ay biyaha dhibaatada u geysatay webiga, aan u qaybinayno raashiin ku filan intii aan ugu talagalnay dowladda Jubbaland. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Qayladii asaga uu Jubbaland iyo qaraabkii uu waxeeyey maanta waxay noqotay inaan raashinkii aan u keenno. Raashinkan raashin ka badan baan haddaan ka wasaarad ahaanna diyaarin doonnaa, keeni doonnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa sheegay in deeqdan ay ka timid dowladda Jubbaland ayna sii wadi doonaan u gargaaridda dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Jubba.
Baaqa madaxweynaha oo soo jeediyey oo ah in loo gurmado dadkaas fatahaadda webiga ku soo fatahay iyo go'aanka golaha wasiirada oo ah in gurmad deg deg ah laidin soo gaarsiiyo, ayaa maanta waxaa idin soo gaarsiinay xoogagan gargaarka ah oo ka timid dowladda Jubbaland. Dowladda Jubbaland ee ka timid, hay'ad maahan, wax kalena waa idinkugu maqan tahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad midnimada ilaalisaan, ciidamada la shaqaysaan, ciidamada garab istaagtaan. Nimankan gabalkooda dhacay, insha Allah, oo mar dhowba xaalkooda lasoo gebagabayn doono, waxba idinka qaadi maayaan. Dhegtala qaawsiinina, dowladdiinna aamina, awal ilaahigiinna aamina, diintiinna ku mintida, ciidamada dowladdana la shaqeeya, ammaanka kala shaqeeya. Deeqo kaloo fara badan dowladdu waa idin keenaysaa haddii Alla idmo. Hay-adaha gargaarka waxaan ugu baaqayaa oo si xusmad leh uga codsanayaa inay gurmad gargaar bini aadamnimada soo gaaraan shacabkan, shacabka Jubbaland, gaar ahaan meelaha webiga ka soo fatahay iyo meelaha roobabka ee dhibaatooyinka u keeneen shacabka. Nimco walba nisqaanteeda leedahay. Alxamdulillah, roobka waa rabnaa, laakiin wixii dhibaato oo keenayna waa in laga gurmadaa. Waxaan leeyahay il gaar ha lagu eego shacabka webiga ku soo fatahay iyo daadadka. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Maxamuud Sandheere, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.